Fanaankii reer Xamarkaa
Adna waad heestay, waad heestay.
Fanaankii reer Xamarkaa shimbiraa lagu garaaca. Anaa lagu xumaynaya.
Waa gartay.
Ana markaan arkay dadkii aan u heesayay
Oo anigaaba ka cod wanaagsane, adaaba ka cod wanaagsane.
Anaa ka cod wanaagsanaa, laakiin markaan arkay dadkii aan u heesayey inayba ninkii reer Xamarka ahaa shimbiro ku garaacayaan oo aniga laygu xumaynayo, meeshii waa iska soo tuura.
Lagugu xumaynayo.
Meeshii waa iska soo tuura.
U tuurta.
Meela waxaan maqli jiray meelaan fadhibo ool Meelaan fadhibo ool doqoni soo fuq weynaa baan maqli jiray.
Haye, laandheer.
Waxaa isiri meeshan ha sii fadhiyin baan.
Soo fuq weyn ah, soo fuq weyn ah.
Waxaa isiri meeshan ha sii aayar
Ha sii fadhiin meesha codkaagii laga sharfi, meesha codkaagii laga sharfi waayey fadhi kuuma yaallo.
Meesha codkaagii laga sharfi waayey.
Shaashadda ha ilaawina, shaashadda ha ilaawina.
Haa. Shaashada garaaca, shaashada garaaca oo life goolka qarxiya. Warta dadkan adiga ku dhegaystaa waa dad xun. Haa, maxay ahaayeen dadkaasi horta? Maxay u qarxin waayaan life goolka? Iyo door iyo Majeerteen bay ku dhegaystaan.
Horta Shiinow, ninkaa cod xaasidnima ii dhegaystaan, wanaag iima dhegaystaan.
Waxay isleeyihiin sirta Dhulbahante la baxa oo caqliga ka xoroobaan waxba qarinayna sii daynaysaa halkan.
Sii daynaysa sidii filter camal bay wax walba sii daynaysaa ilaa.
Haa, intaasay inoogu soo fadhiistaan halkan oo inoo dhegaystaan.
Waa gartay.
Sida
Sirtooda waa qolyaha dhulba qolka Dhulbaanta kama sheegaan. Haddaad run doonaysaan Dhulbaanta iyo been sheegin. Wallaahi inay qolalkeena ka sheegin. Haddaad qolalkooda hoos marayso wax badan waad ogaanaysaa, laakiin haddaad aad qolalkeena iyo ma ka hadlayaan, waxna kuu sheegi maayaan inay wax kaa duubtaan mooyaane. Ee afar afar iyo shan waxaa kuu soo gala hambaalkana kuu qarxinayninoo laaf goolkana kuu qarxinayn, diyaarad kuu dirayno, shimbiro kuu diraynin, caqligay ha laguu diro wax.
Oo Shimbiraha kuwa Dhulbahantuba iima direema ma Isaaq oo Isaaq Shimbir ma diraa horta?
Dhulbaantaan sheegayaa. May, Dhulbaanteenna sheegayaa. Qolka inna kaale aan wax ku dhufano oo wax ku garaacno.
Haddaba ku warrabe Shiinow, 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 warka iga qabo.
Dhulbahantuhu
War Shiinow, ma kuu warramay?
Ah, sida.
Habeen dhaweyd ee reerkii iyaga ahaa gacan kulul ma ku kaxeeyey?
Haa.
Waxaan ku iri ee looga yar ma u soo sameeyey ee caaqilkii?
Haa, caaqilkii, caaqilkii, haa, caaqilkii, caaqilkii. Yeah.
Haa, shir degdegaa la galay, aan kuu warrame.
Haye. Khadkuu kaa xun yahay, khadkayga.
La iiga tashanayo.
Khadkayga hagaaji, khadkayga hagaaji, waa ogahay in lagaa tashtee.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Hadda may maqlaysaa?
Haa.
Shir baa la galay baan ku iri, shir albaabadu u xidhan yihiin oo WhatsApptaa la galay. Shirkaas waxaa anigaa la iiga tashanayay. Waxaa la yiri reerka ay ka soo jeedaa gift maleh. Mid u jooga yiraahdo maxay ahayd, Big Dog oo isaguna geeridii nebiga ma oga.
Waa gartay.
Ma garata?
Waa gartay.
Dabeedna waxaa la yiri qolkeeda horta yaan waxba lagu diray. Aan kuu warramay, war baan kaa warkaasan kaa dabageynaya, dhegeyso.
Dee waaba xaqiiqo, waaba ogahayba, adoon ii sheegin baaban ogahayba waxay yidhahdaan.
Waxaa la yiri
Haye.
Maya, dhegeyso, waxaa la yiri qolkeeda yaan waxba lagu dirin. Waxaa la yiri qolkeeda yaan la hoos fadhiisan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa la yiri bisha toddobaad baan cimaamad soo dejisto, waxaa la yidhi ha laga soo daba dejisto.
Waa gartay.
Bisha toddobaad 25-keedaan cumaamad soo dejistay. Waxaa la yidhi bisha toddobaad 18-keeda cumaamad ha laga soo daba dejisto.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi giftar Aadan Axmeda reer Hagarku giftar rabo ma lehe, afarta aad Wacays Aadan yaanay tegin qolkeeda.
Waa gartay, oo qardhab ha lagu qabto.
Haa.
Haye.
Waxaa la yidhi Aadan Axmed haddaynu nahay qolkeeda yaynaan tegin.
Waa gartaa.
Hadda qolkayga maba iman jirinba, hadday ka maqnaadaan iyo hadday yimaadaan maxay igu tarayaan? Ani weligoyba qolkayga ma iman jirin qorka.
Ma iman jirin, ma iman jirin. Habeenkii dhaweydna xasarad baa loo yimi. Waa aniga kugula habeenkii dhaweyd xasarad baa laynoogu yimi. Ilaa shiina ma matelo reerkaas, kanaa matelaa. Haye, sii daa.
Waxaa la yidhi yaan waxba loo dirin, yaan shaashad loo garaacin, yaan qolkeeda wax challenge-iga markay qabato yaan waxba loo dirin. Horta taa dhabdheh.
Sax.
Dhaka ballaadh baa iyadana shirkada hadda waa wallaahi, wallaahi, dhaka ballaadhina shir bay gashay aan ku warramay.
Waa shiree.
Iyaguna waxay yidhaahdeen qolka aqliga ka xorowyeynaan tegin.
Waa gartay waxaas, wallaahi.
Oo waxba
Haye.
Oo waxba yaynaan waxba ku dirin.
Haye.
Hadda waa wallaahi, waxaanaan kuu sheegayaa ma aha wax kaftana, waa waxa iyadoo coda la iisoo duubay.
Sax, haye.
Iyaguna halkaasay mareen.
Waa gartay.
Waxaa hadhay jaacsiyaadkii.
Waxaa hadhay dowladdii.
Dowladda waxay yidhahdeen qolka caqliga ka xorow yaanay tegin, dowladday ku kacsan tahay.
Walaa xawla dowlad.
Waxna qolkeeda yaan lagu dirin, yaanan la tegin, dowladday ku kacsan tahay.
Waa gartay.
Hadda ma faham?
Waa
Ayaguna waa yaaceen. Qof Jaamac Siyaada oo
Ayaguna waa yaaceen. Daarood foor bay nagala
Jaamac Siyaada, Daarood jufoor xitaa ima yimaado. Qof Jaamac Siyaada qolkayga ma soo galo.
Waa joogaa jah, qof kale ugu qorantay waa isaga jah family.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, qof kalaa wata eh, gabadh weeye ani.
Ii weeyaan, waa mid koobiyeeyey, isagii ma aha.
Aa, waa koobiya, isagii ma aha, isagii ma aha. Jaamac Siyaadku qolkayga ma yimaadaan, mana soo fadhiistaan. Dhakada waxaa iiga yimaada Yuusuf mid la yidhaahdo oo markuu darwiishka geeral arko yimaado qolkayga soo qabsada, iyo waxaa ka iman iyo waxaa ka yimaado ninka la yidhaahdo ugaas, maxaa la ugaaryahan kibri oo ay caayaan, labadaas qolkayga yimaada. Maxamuud nimankii la oran jiray Aadan maxay ahayd, Aadan Axmed miyaa la yidhaha? Haa.
Aadan Axmedkii la dhowrka dhowrka giftar lahaa.
Iyagana qolkayga wax
Khadka horta bal hagaaji.
yidhahda Aqligeeda yaa la teginoo waxaa iiga yimaada wiil yaroo Aalta la yidhaahdo, waxaa iiga yimaada wiil yaroo Aalta la yidhaahdo iyo Hagarmaano oo sidii loo caayayay isagana carara. Iyo waxaan ku iri Scarbiankan oo labadan maalmood ii yimaada isagana adigu beriya saa dambe waxa weeye xaggaasaa looga wacaya, ma garata?
Adkaatay, adkaatay, waa gartay.
Su-aashu marka su-aasha tan bay noqonaysaa, su-aashan tan bay noqonaysaa.
Haye.
Horta Aadan Axmed weligay aniga waxba iima dirin, hadday baxaan iyo hadday joogaan midna aniga waxba imaysiin jirin, horta number one.
Number one.
Qolkaygana aniga may shidi jirin, qolkaygana may soo fadhiisan jirin. Hadday tagaan iyo hadday joogaan aniga ma kala jeceli, waxbaba iiguma soo kordhiyaan, waxba iima soo kordhiyaan. Ninka la kuwa Jaamac Siyaada aniga qolkayga waxba kuma diraan, waxna iguma soo kordhiyaan.
Waan gartay.
Dhaka ballaadh qolkayga aniga waxba kuma diraan, weligaa arki maysid qofka dhaka ballaadha oo qolkayga libaax ku diraya, weligay shimbir ku diraya arki maysid.
Waan gartay.
Marka hadday Dhulbahantoo dhan qolkayga ka baxaan, wallahi waxba u noqon maayo, waayo imaba aad siin jirinba, awalba kaagama baran. Marka haddaad maqanta iyo haddaad joogto ani maxaa iga galay? No, no way, waxba igama gelin. Baharar sama adiguna ree raaca, Dhulbahanta raaca.
Maxaasaba waa ku jiraan kuwa Kuwa kaa tashaday bay ku jiraan, kuwa tashaday bay ku jiraan, anaa kugu yiri the first waa ayaga, anaaba kugu yiri.
Reerkiina raaca walaal. Ay ku soco.
Wallahi caqli waa shaytaan.
Kaadi, kaadi, waxaanay sheegaysa horta gabadhan waxaa ka jira lama arag adduunka qabaa'il dhan oo intuu shiro odhanaya heblaayo qolkeeda yeenaan tegi. Waa ceeb weeye waxaas. Mid waa giftarada, midna waa
Inaad gunnimo soo maa, Ilaah baan ugu dhaariyay, waxaasoo gunnimo maaha, gunnimo ma tahay mise maaha?
Ilaahay waa Waa gunnimo.
Kowdhe, waxaas ay dadkaasi ka cabanayaanna waa kaftanka iyo maaga iyo mayga iyo waxayna sabab ka dhigaan Dhulbahantay kala gurtaa.
Oo iyagu soo kuwa meeqaga isku anigu gashi ma sheegto, godob iyo gashi anoo sheeganaya miyaa madad baan dilaa anigu?
May, cidna ma dishin.
Anigu weligay anoo gashi iyo godob sheeganaya miyaad aragtay?
Qabiiliyadna ma tihido, Axmed Garaad baabaad ka soo xidhaa haddaad doonto.
Maxaa aniga qabiiliyad iga dhigaya? Qabiili qof jaahila qabiilihe qabiili maxaa ii soo arkay aniga?
Dee haa, laakiin
Hadda tacaligiin bay ka xidhaa, adna gaad ka hadlaysaa. War horta niyahow dhamaysto.
Waa dad badow ah, u kaadinaya dhamaystay. Waa dad badow ah oo cawaana oo qalbadu wada jaban tahay. Qabaa'ilkan iyo dadkan aad sheegaysaa oo waxa weeyaan waxaad oranaysaa hebel hadalka aad tidhaahdee runtaabaa qalbadda wada jabinaya dadkan. Hadda annaga maalmo dhexdeeraad nala kaftantay, kelmaddii guud baad naga jeexjeexday, qaar baa cuqdad kuu qabay oo odhanaya qolka hiblaayayaa la fuulin. Marka inta anigu aan ku jiray xorta adde waa fuulaynaa meel walba, laakiin intii aan xorta ahayn baa fara badan. Sideedaba dadkan la sheegay wax dirdiraa dad bay meeshan ku gumaystaan. Qofka haddii wax loo diro
Ha wallah ilaah baan ku dhaartay dad bay gumaystaan, ilaah baan ku dhaartay.
Waxaa kuu sheegaya qofka haddii wax loo diro waxaa la odhanayaa sidan yeel, sidan yeel, sidan yeel, waa la hagayaa. Kamaa horgalkii weeye Somaliland lacagta siin jirtay ay odhan jirtay sidan yeel. Wallaahi bilaahi tallaahi sooma dhaaran. Dhowr jeer saddex laba qol bay igu tiri gabadhi ka soo deg Bahar Sabaahi oo dadkan wax dirdira ah. Naa naga tag baan kuli wada taran tahay. Anoo 15 jira baan xitaa waalidkay ka diiday in lay amro. See aniga gabar yaroo xunoo meelahan ka tagtay oo xoogaa urursatay aniga waxa weeye ii amri kartaa? Eeg dadka dabinka boodka anigoo kale ah mooyaane dadka waa la gumaystaa meesha jooga. Cuqdad bayna wada qabaan. Aniga maanta waa lay caayi karaa, waxna waa caayi karaa, laakiin see cuqdad u qaadaa? Ha, cuqdad bay qabaan dadkan is ururinaya, heblaayo yaan loo tegin, hebel yaan loo tegin bay kuleeyihiin. War anuu qof kastoo Dhulbahantaa waa fuulaa, kuwaana waa u tagaa, kuwana waa u tegaya. Qof walbana saasaa laga rabaa. Laakiin qofkii cuqdada maqlaya, aniga maanta qof diyaarad mar igu dhuftaa wuxuu igu yidhi caqliga ka xoro how teg. Hadda waa diyaarad naga tag baa ku yidhi, tag waa maxay? Marka waa lagugu maqan yahay, reerahoo dhan baa waxa weeye kaa shira. Anugu arrinkaaga waa runta oo wallaahi ah.
Kor ma kugu saaraa xoogaa aad qolka kululeysa?
Iisaaraa ku leeyahay.
Waxaan ku cilmi guurayaa odaga baad iga daysay.
Shan baan u saarayaa, shan baan u saaraya mudugal.
Horta ninkan baan idiin sheegaya waa ree Awdoon. Ilaahay baan ku dhaartee ciyaalka aan dhalay iyo reerkoodu gaarde way isleegyihiin. Waa afar xabo. Muxuu ku soo koray Shiinahan kale? Tu jegjega tu tuuladuu sheegaya maxay dhalaama cune. Weligay maarag dhalaama cune. Xaguu ku soo koray Shiine? Muxuu ku soo koray geel hortii. Weliba uusan lahayn dhowrtada caanaha ka cabo. Afar xaba reerkoodu weeyaan. Magaalada waxaa ka ninkii ugu horreeyay magaalo kale inaan waraabu ahaa. Cabdullaahi Nabar Balaagadar buu joogaa. Ninkii ree Awdoon ugu horreeyay magaalo kale. Iyo kan duugga ah ee Somaliland u shaqayn jiray. Dhakool. Anigu anna kumaanay aan sakriyo. Xagaan ku dhashay? Waxaan ku dhashay Khaliijka. Waxaan ku soo barbaaray Khaliijka. Waxaan imid Jigjiga. Wallaahi ree Awdoon lama aqoon. Ilaahay baa igu og geelashii ku raaci jiray. Haddana dhaqankii reermiinimada iyo dhulbahantanimada nin watana. Shino meeshan iska hadal looma baahna, ninku yaqaanaanahay afar xabaad tihiin adig iyo reerkiina saasaa loo jijiidayaa. Halkan baad noo soo fadhiisanaysaa Somaliland wixii yaraa baa la ridaya. Somaliland waayo waa reerkiina, waa ree Awdoon. Ka ugu weyn waayo waa adeerka Dhakool. Horkalku dhalay ee 17-ka sano kirada ka qaadan jiray buurta Sayidka waa adeerka Dhakool. Ee iminka wilfay ee wixii waayey ee afka saa u kala haya ee ciyaalkii ree Awdoona yaraa ee mooryaanta ahaa ee geelashiinta ka dhammaadeen soo xarooday 17-kii Hargeysa u soo wadiray baabuurta soo saaray. Maxaa sideed wax ka sheegaysaa?
Markaad qabiili tahay, nadiif tahay, xalaal tahay, waxaan laga hadlaya aad ka madax bannaan tahay baa dadka la qabsadaa. Anigu maxaan ahay? Nin reecigaan cigaalaana baana. Wallahi nin reecigaan layo Somaliland mushaar ka qaati ma jiro. Nin reecigaan layo Puntland ka qaati ma jiro. Puntland hal nin baan ku lahayn, madaxa sirdoonka gobolka Cayn, marna ahaa taliyaha booliska gobolka Nugaal ee Puntland. Halkan nin baan ku lahayn. Maxaanu caan ku nahay? Dhulbahantanimada. Maxaanu caan ku nahay? Cadowgan iska celiyo. Maxaanu caan ku nahay? Inaanan cidna mushahar u doonan ee aanu aamino dhididkayaga iyo hantidayada iyo waxaan haysano. Midkaan dhalay oo awtoona oo buurta sayidka ee ciidanka Somaliland deganaa oo dhakul mushaar ka qaan jiray lagu soo biili jiray baad. Masaad cid wax ka sheegaysa adigu? Maadaa cid wax ka sheegaya? Maadaa qabiil Dhulbahantaa maagi kara? Yaa keenay Laascaanood Somaliland? Yaa keenay in 1200 naga dhimato? Adeerka Dhagool baa keenay ee midkaanka iyo yibirka imka ulfay ee macaanka iyo sonkorta ku dhacday. Yaa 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 sida nagaha wadasa cod rijaal malid, rijaal kaamil lamid xitaa. Bannaag baa tahay ku soo koray lacagtii Somaliland, dabadhilifa walaaladii iyo ayeydii iyo abtigii iyo aabbihiiba u soo diray Hargeysa oo midkaan dhalada. Hayla sheegaysan aniga ilama sheegaysan kartid. Buuri baan kuu dufaya. Cillad malihi, ceeb malihi, dhaliil malihi. Haddaad reer miyigu sheegtidna.
Ku dhacay waa reer baadiyaha sheegaya, muudku ka dhex hadlaya. War muud ka soo baxo, dhamayso shantaada daqiiqo. Anaa mooday mise cod ma jiro, manaa khadkiiga tegay.
Cod ma jiro, cod ma jiro, cod ma jiro.
Waa badowey, badowey waa cararay, miyuu cararay? Kuwa soo wacay waxay ku dhahayaan, kuwa soo wacay waxay ku dhahayaan war ka carar meesha. Waxaa soo wacaya ninkii la odhan jiray
Carab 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 carab.
Ninkii la odhan jiray Guureyaa soo wacay ama waxaa soo wacay Ama Darwiish.
Baa soo wacay.
Masaariifta qaranka la masaariifsanaya.
Igaga jira eeg Isaaq Madaluug iyo Garxajis Madaluug, labaduba waa laba magac oo Isaaq iyagu leeyihiin.
Muslimaad u kaadisida horta.
Adigu isniinta
Nimaya marka waxaa weeye fiiri.
Ninka hadalka u daayo.
Hadda Ethiopia.
Waa Hawiyaan la ciyaaraya.
Gabadhu macaan baa markaa, ma gabadh la yaqaanaa?
May, waa iska caadi wey, caan saas maaha.
Haye.
Qadar baa joog Jimcaale.
Qadar buu joogi karay baan u malaynaya.
Qadar baan ku soo maray Qadar baan ku soo maray 2006.
Inaadan khaliishka si kastuu uga yimi ninkan markii hore baadiyaa laga kaxeeyey, wallaahi nana araggiisa sida ii muuqata waa Jaamageele. Waxaa laga kaxeeyey baadiyaha, kadibna khaliij ku tegey, kadibna Jigjiguu yimi. Intaa waa isbedeli waaye, magaalada waa la qabsan waaye, waa lasoo tarxiilay. Ha tawaka waa dadkii Yaman maray weeye, Yaman buu maray. Ya wallaahi billahi anigu waxaan aqaanaa codkooda, baan aqaanaa qaabkay u hadlayaan baan aqaanaa.
Kiinow, may maqlaysaa?
Haa.
Habeen dhaweyd waxaa la yidhi 100K baa kugu dhacday, bal caawa aan ku eegnay bal.
Acuudu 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 acuudu, yaa kuu sheegay?
Waa la ii sheego, waxaa la yidhi.
Boqolkii sabada ah.
Yaa.
Boqolkiisa sabada miyaa la iskaga sisabay?
Ah, boqolkiisa sabaad ahaa baa ku dhacay baa la yidhi.
Haddeer bay libaax kuu dalbayaa, libaax baa kuu dalbayaa. Waxaan leeyahay taageerayaal badan boogta libaax baa.
Bal libaax.